بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله. Qaaluu waxay yidhaaheen qoomkii Nebiyullaahi Nuux markuu xigmadii iyo hadalkii nuurka badnaa uu u sheegay, waxay ugu jawaabeen: anu'minu laka, adiga miyaan kuu rumaynaynaa wixii aad la timid oo risaaladii iyo nebinimadii miyaan kuu rumaynaynaa? Walxaal maan kuu rumaynaynaa ittabacaka ay ku raaceen al ardaluuna, kuwii araadisha ahayoo liitay, dadkii liitay oo xagga xirfada iyo wadiifada ay qabanayaan wadiifadoodu aysan wanaagsanayn, oo dadkii yacni wax toli jiray, kobaha toli jiray, harqaanka samay jiray, dadkaasay ula jeedaan araadisha oo fuqarada masaakiinta ahaa. Marka waxay ku eedaynayaan haddii xaqani yacni waxaad la timid uu xaq yahay, dadka hantida leh maxay kuu raaci waayeen? Waa ka dadka fuqarada ah ee saboolka ah ee masaakiinta ah ku raacayaane, dadka yacni aqniyada ah dadkaa maxay u qaadan waayeen xaqa aad wadatid hadduu xaq yahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: wamaa maxaybaa cilmii aniga cilmigaygu uu yahay, ogaalkaygu muxuu yahay? Bimaa ayoladii kii inaan ogaado muxuu yahay ogaalkaasi? Kaanuu ay ahaayeen dadkaas mu'miniinta ah yacmaluuna inay sameeyaan oo ay camal falaan. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ugu jawaabay: dadkan aad yasaysaan ood ku jeesjeesaysaanee fuqarada masaakiinta ah, aniga layguma kallifin xirfadooda iyo waxa ay qaban jireen. Yacni aniga waxaa laygu kallifay diinta inaan gaarsiiyo, xaqa u caddeeyo, iimaanka aan u sheego, laakiin hebel muxuu ka shaqayn jiray, hebel maxay xirfadiisa ahayd, taa aniga Ilaahay uguma kallifin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay alcibratu biliimaan laa bilxirafi waasanaayic. Waxa la fiirinayo waa iimaanka iyo diinta mooye, qofka laga fiirin maayo xirfada iyo shaqada isagu markaa gacanta uu ku hayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku qiimeeyaa diinta iyo iimaankuu Ilaahay ku qiimeeya, laakiin Ilaahay xirfooyinka iyo ma fiiriyo. Waxa dadku ay ku kala fadli badan yihiin waa iimaanka. Marka waa u caqli celiyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: wamaa maxay buu cilmii aniga ogaalkaygu uu yahay bimaa iladii kii aan ogaado kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Bimacnaa lam ukallaf an aclama bixirafihim wa wadaa'ifihim wa sanaa'icihim. Aniga layguma kallifin xirfooyinkooda iyo waxa inaan baaro, waxa laygu kallifay iimaanka iyo diinta inaan gaarsiiyo. In xisaabuhum maa xisaabuhum, dadka aad yasaysaan xisaabkoodu ma ahaanin ilaa calaa Rabbii, Rabbigay dushiisa maahane. Ilaahayaa la xisaabtamaya iimaankooda iyo camalkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaanayaan. Ilaahayaa xisaabtoodu ay saaran tahay. Low tashcuruuna, haddaad ogaan lahaydeenna, maa cibtumuuhum, ma aadan ceebiseen. Dad wax og haddaad ahaan lahayseen kuma ceebiseen oo dadka kuma kala fadisheen xagga xirafta iyo sanaa'icda iyo waxyaalaha ay ku shaqeeyaan, dhinacaas ma fiiriseen haddaad cilmi iyo caqli iyo garaad aad leedihiin. Laakiin qofku marba hadduu miisaankiisu uu yahay inuu qofka ku miisaamo xirfo iyo shaqo la qabto iyo jirkiisa dhaldhalaalkiisa inuu qof ku miisaamo hadduu yahay, waa qof aan caqli lahayn oo cilmi aan lahayn oo garaad aan lahayn. Midda kale wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: wamaa ana aniguna ma ihi bitaaridi lmu'miniina, mu'miniinta mid eryaya anigu ma ihi. Dadkan aad yasaysaan oo adinku aad liidaysaan Ilaahay agtiisa way ka wen yihiin subxaanahu wa tacaala, mana eryahayo goobtayda iyo majaalisteyda ka eryi maayo. Maxaa yeelay in ana ma ana anigu ma ihi ilaa nadiirun, rasuul wax digaya maahan oo dadka u digayo, naarta uga digayo qofkii caasisa. Nadiirkaasoo mubiinun ay bayinu lindaar, digiddiisu ay iska caddahay. Rasuul waxaan ahay digiddiisu ay iska caddahay oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqan uu ii soo diray rumayn waaye, waxaan ugu digi naarta iyo cuqubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana way u jawaabeenoo markuu saa ugu caqli celiyey, qaaluu waxay yidhaaheen: lain lam tantahi, haddaadan joogsanin oo aadan ka reebtoomin, yaa Nuuxu Nuuxow, Yacni xaqan waxan aad nagu dhex fidinayso iyo risaaladan sheegashadeeda iyo nebinimadan haddii aadan ka joogsan oo aadan ka reebtoomin, latakuunanna ahaatid ood ahaatid min almarjuumiina kuwa la dhagax tuuro, kuwa la dhagax tuuraad ka mid noqono, waa ku ihaanaysanaynaa, waa ku dhagax tuuraynaa haddaadan ka joogsanaynahan waxaad nagu dhex faafinayso iyo nebinimadan iyo risaaladan aad sheeganayso haddaadan ka joogsan. Maadaama xujaj ay waayeen oo baraahiintii ay ku dhaceen oo xagga xujooyinkii ay ku jabeen, waxay adeegsadeen xagga awoodda, xagga awoodday adeegsadeenoo waa qofka jabo shaqada lagu yaqaano, waa qofka lagu yaqaano hasiima nafsiya. Qofka hadday ku dhacdo xagga nafta uu ka jabo, wuxuu adeegsadaa xagga awoodda, xagga awoodduu dhinacaas u weecdaa. Marka dhinacaasay u weecdeena waxay yidhaaheen lain lam tantahi, haddaadan joogsanin oo aadan ka reebtoomin yaa Nuuxu Nuuxow, latakuunanna ahaatid oo ahaatid min almarjuumiina kuwa la dhagxiyo oo dhagxaanta lagu tuuro, saasaan kuu ihaanaysanaynaa hay yidhaaheen. Qaala wuxuu yidhi arrintu markay halkaa marayso Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam sida ay ugu jawaabeen qoomkiisii, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, inna qowmii qoomkaygu kadabuuni way i beeniyeen. Ilaahu qoomkii aad ii soo dirtay way i beeniyeen. Faftax ilaahow fur beynii dhexdayda iyo wa beynahum qoomkayga dhexdooda fatxan furitaan ilaahow fur, oo qolo walba waxay xaqa u leedahay ilaahu ka abaalmari. Dadkii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay addeecay xaqa ay leeyihiin iyo waxay mutaysteen oo khayr iyo nasri ah ilaahu ku abaalmari. Kuwan daalimiintaana sharta ay wadaan waxa munaasabka u ah oo cadaabka iyo cuquubada ilaahu ku abaalmari. Wanajinii ilaahow i badbaadi aniga iyo waman duulna ilaahu badbaadi, duulkaasoo maciya aniga micigayga ahadoo ila jira oo minalmu'miniina mu'miniintii ahna ilaahu badbaadi, oo cadaabka aad soo dejinayso cuquubada aad soo dejinayso ilaahu ka badbaadi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ducadaas uu ka jawaabay Nebiyullaahi Nuux, fa anjaynaahu waan badbaadinay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waman duulkiina waan badbaadinay duulkaasoo macahu Nebiyullaahi Nuux micigiisa adoo la jiray, filfulki doontii dhexdeedii ayaan ku badbaadinay, fulkigaasoo almashxuuni ay almamluu'i ee la buuxiyey, doonidii la buuxiyey oo yacni dadkii mu'miniinta ah oo saaran xayawaanaadkii adduunkan ku noolaa oo lab iyo dhadig mid walba laga soo qaaday noolihii oo dhan doontaas la buuxiyey ayaan ku badbaadinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux iyo dadkii isaga la jiray oo rumeeyey. Uma markaa kabacdi aqraqnaa waan maashoodinay bacdu bacda injaa'inaa Nuuxan, badbaadinteennii Nebiyullaahi Nuux iyo mu'miniintii la jirtay markaan badbaadinay kabacdi waan maashoodinay albaaqiina intii soo hartay oo gaaladii ah, intii soo hartay oo gaaladii ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku caasiyey, kuwaas duufaanadii iyo biyihii ayaan ku maashoodinay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika midkaas madkuurka ah la soo sheegay oo min injaa'i almu'miniin wa iqraaqi alkaafiriin, mu'miniintii oo la badbaadiyey, gaaladii iyo cadowgii oo la halaagay, la aayatanaa ku sugan aayad lagu cibro qaato, waa wax lagu cibro qaato oo qof kastoo muuminana uu ogaado nasrigu inuu asagu u dambayn doono, qof kastoo daalimana uu ogaado khisyiga iyo fadaaxada iyo hooggu inuu isaga u dambayn doono. Waa wax sidaa loogu cibro qaadanayo. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum akharu qowmi Nuux, qowmu Nuux intooda badani ma ahaanin mu'miniina, ama wamaa kaana ma ahaanin akharuhum akharu qowmi nabiyina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Nabiyullaahi Moxamed qoomkii loo soo diray intoodii badnaa mu'miniina kuwo wax rumeeye ma aha. Mar walbaba aqlabiyadda iyo akhariyada lunsan, aqlabiyadda dadka ayaa lunsan mar walbaba, inta toosani way yar yihiin. Wa inna rabbaka Rabbigaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lahuwa Rabbigaa alcasiizu alla qaaliba weeye oo cid ka hor iman karta aysan jirin, alraxiimu alla naxariis badan. Kadabat way beenisay Caadun heer Caad almursaliina rusushii loo soo diray heer Caad iyaguna ay beeniyeen. Waxaa sidan loogu jamcinaa maxaa yeelay hal rasuul oo la beeniyo waxay ka dhigan tahay rusushii oo dhan oo la beeniyey. Id wakhtiyay heer Caad beeniyeen rasuulkii loo soo diray, qaala lahum heer Caad uu ku yidhi akhuuhum walaalkoodii Huudun Huud ahaa Nebiyullaahi Huud, alaa tattaquuna war maad cabsataan oo Ilaahay maad ka cabsataan oo kufrigan iyo gaalnimada iyo macaasida aad ku dhex jirtaan Maad ka joogsataan oo Ilaahay u soo laabataan subxaanahu wa tacaala. Xilli sidaas uu ku yidhi ayay beeniyeen. Waa hadalkii xigmada badnaayoo rasuul walba uu yacni kula hadli jiray qoomkiisa ayuu ku hadlay Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: innii anigu lakum adinka rasuulun aan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun xagga Ilaahay laga soo aaminay. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, waadiicuuni, anigana i adeeca. Wamaa as'alukum, anigu idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi haada addiin, diinkan gaarsiintiisa, min ajrin, wax ajiraya mushaara idinku weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, aniga ajirkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin maahane ruux kale dushiisa ma ahaanin. Ilaahan subxaanahu wa tacaala ajir iyo thawaab aan ka dooni diintan faafinteeda, idinka wax ujro ah iyo wax mushaara idinka dooni maayo. Dadka ambiyada Ilaahay waa isku hadal, maxaa yeelay xaqii loo soo dhiibay ayaa mid ah, waxay u socdaan iyo waxa ay wadaana midaysan. Sidaasaa markaa hadalkoodu uu midoobay. Wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam wacdigii iyo waanadii iyo hadalladii nuurkiisa lahaa, wuxuu yidhi: atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, makaan kasta oo sarreeya, meel kastaoo taaga oo buur ah oo waddamada waddanka aad degantihiin ka sarraysa, meel kastaoo buura ma waxaad ka dhisaysaan aayatan, aayad, wax aayadahoo lagu cibro qaato. Aayadda waxaa loola jeedaa yacni dhismo, dhismo weyn oo dadku aysan samayn karin oo aad ay u qurxiyeen oo ay aad u adkeeyeen ayaa loola jeedaa aayadda. Tacbathuuna xaal aatiin kuwa isaga cacayaaraya bidaalika albinaa, dhismahaasna weliba waxaad ula jeedaan, waxaad u dhisaysaan limujaradi allacib waalcabath waalistihzaa bilaakhariin, inaad dadka kalena ku jeesjeestaan, awooddiinnana aad tustaan uunbaad sidaa u samaynaysaan. Maxaa yeele nimankani niman xoog badan ayay ahaayeen. Nimankan heer Caad marka waxay samayn jireen meelaha buuraha ah ayay waxay ka dhisi jireen taallooyin, taallooyin waaweynay ka dhisi jireen oo aad u qurux badan. Marka hadafka taallooyinka ay ka leeyihiin ma aha inay ku hoydaan, ma aha inay guryo ka dhistaan. Ulajeeddadooda iyo hadafkoodu wuxuu ahaa dadka inay tusaan awooddooda iyo farsamadooda ay tusaan. War waxaa la yidhi dad sidaa u cayaarayaa tihiin, dad sidaa u cayaaraya awooddii Ilaahay uu idin siiyey oo la doonayay inaad Ilaahay aada ugu dhowaataan oo la doonayay inaad Ilaahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala, ayaad waxaad ku muujinaysaan sancooyinkiinna iyo xirfooyinkiinna iyo awooddiinna idinkoo jees-jees iyo cayaar ula jeeda. Watattakhiduuna, ma samaysanaysaan, waa cadfan calaa atabnuuna, istifhaamkiiya macno ahaan isagana meesha ugu jira. Watattakhiduuna, ma samaysanaysaan, masaanica, barkado biyo ah, baraag biyo ah oo lagu dabaasho, barkadahaas iyaguna ay samayn jireen. Lacallakum, ma waxaadba mudan tihiin, takhluduuna fi dunyaa, adduunya inaad ku waartaan. Yacni waxaas barkadaha iyo dhismaha cajiibka lehoo dadka aad ugu faanaysaan waxaad u samaynaysaan ma waxa weeye, ma waxaad moodeen adduunkan inaad ku waaraysaan? Sidii waxaad u nooshihiin ama aad u dhaqmaysaan dad aan dhimanayn oo kale, sidii dad aan dhimanayn oo kale ayaad u dhaqmaysaan. Marka lacallakumta waa tacliiliya lacalladan, macnaa waxaa loola jeedaa likay takhluduuna oo kale, likay takhluduuna, yacni si aad u waartaan miyaad dhismahan oo kale iyo baraagahan aad u samaysanaysaan. Ama lacalladu luqa ahaan way ku timaadaa bimacna alistifhaame, ama waxaa loola jeedaa istifhaam, lacallakum bimacnaa hal takhluduuna, ma waaraysiin. Yacni waxaa la leeyahay nimanka sidiina wax u samaynaya cayaartan iyo waxyaalahan jeesjeeska ku jira, adduun miyaad ku waaraysiin? Maad Ilaahay u laabataan subxaanahu wa tacaala oo awooddiinna iyo xooggiinna Ilaahay ku caabudaan. Wa idaa wakhtigii badashtum aad wax qabanaysaan oo dadka idinka soo horjeeda aad qabanaysaan oo awood aad adeegsanaysaanna, badashtum waad qabanaysaan dadka jabbaariina xaal aatiin kuwa qallafsan oo madax adag. Waxaa niman xoog badan ay ahaayeenoo qof markay doonayaan inay qabtaan ay dhibaateeyaan waxay u isticmaali jireen jabaruutiyay u isticmaali jireen oo aaday u cadaabi jireen, way cadaabi jireen qofka, arxan ma lahayn. Marka waidaa badashtum badashtum jabbaariin waxaa loola jeedaa jawaabka badashtum ah iyo shardigii labadooda inkastoo lafdiga iyo macnihii ay ka itixaadeen, waxaa lagu kala leexin uun bimacna aliraada kan hore loo soo qadari. Waidaa badashtum bimacnaa idaa aradtum albadsha, si shardiga iyo jawaabka macnahooda xoogaa uu kala leexdo. Waidaa badashtum haddaad doontaan wey inaad wax qabataan.
Wa idaa badashtum bimacnaa aradtum albadsha, wax qabasho markaad doonaysaan dad inaad qabataanna, badashtum waad qabanaysaan, jabbaariina xaal aad tihiin kuwo qallafsan oo si xumaad dadka u ciqaabtaan, si xun ayay dadka u ciqaabtaan. Marka labada badshi maxaa loo soo celceliyey? Labada badshi yacni ulajeedada waxaa weeye qofka dadka wax ciqaaba way kala duwan yihiin, waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qof markuu wax qabanaayo, qofkii uu qabanayey oo uu ka itaal roonaaday markuu arko inuu xanuunsaday oo uu dhibaataysan yahay, markaas xoogaa riqa iyo qalbi jaleeca qalbigiisa qabta, markaasuu iska daaya. Dadka qaar marka hore waa qallafsan yihiin, laakiin markay qofka qabtaan oo ay arkaan qofkan inuu iska liito oo yacni uu dhibaataysan yahay oo uu cabaadayo ay arkaan, waa iska sii daayaan. Qaarna waxay samaynayaan cabaadkiisayba ku raaxaystaanba. Marka nimankan waxaa loola jeedaa badashtum jabbaariin, yacni xilliga badshiga iyo cuquubada aad samaynaysaan xaaladdu waxaad ku jirtaan jabaruutiye ah wey, dadka arxawnlayaasha ah oo ooyinta ku raaxaysanayaa tihiin. Qofkii ay ka adkaadeen qayladiisii iyo ooyinteedii aad ku raaxaysana. Dadka qaarna waxa weye qofku markay ka itaal roonaadaan, markuu arko qofku inuu ciigsan yahay oo uu dhibaataysan yahay, xoogaha way iska daayaan oo waxay yidhahaan war qofkan qalbi jalaaca gelay. Nimankan marka heer Caad waxa weeye qofkay qabtaan markuu ooyo ama uu rafaadsan yahay ay arkaan, markaasayba farax uga caddahay, farax iyo rayrayn markaas uga caddahay. Wa idaa badashtum badashtum jabbaariin fattaquu llaaha, war Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana adeeca, wattaquu aladii, allihii ka cabsada, amaddakum idinku taakuleeyey, bimaa shay idinku taakuleeyey, shaygaasoo taclamuuna aada og tihiin, nicmooyinka faraha badan ood ogsoon tihiin oo awooddan ay ka mid tahay, maalkan faraha badan ood ku jeesjeesaysaan uu ka mid yahay, Ilaahay nicamkaa idin siiyey ka cabsada. Amaddakum, Ilaahay wuxuu idinku taakuleeyey, biancaamin, nicmooley xooluu Ilaahay idin siiyey, wa baniina, carruur wiilal ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu nicmeeyey oo Ilaahay idinku taakuleeyey, wa jannaatin, beero ayuu Ilaahay idinku taakuleeyey, wa cuyuunin, ila biya ah oo qulqulayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Innii anigu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga cabsanaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed ayaan dushiinna uga cabsan, yoomkaasoo cadiimin ee weyn, maalinta qiyaamaha oo weyninka badanoo kurbada iyo walwalka iyo walaaci uu badan yahay. Maalintaas waxaan idinkaga baqisaan haddaad ku socotaan in cadaabkaasi idin asiibo oo cadaabkaasi idinku dhaco. Marba dhinacuu kala hadlay, marba dhinacuu waanada uga keenay Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Mar wuxuu xasuusin yacnii awoodda qallafsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay oo Rabbi aysan ku caabudaynin. Mar haddana dhinac kaleu ka waaniyo, wuxuu xasuusiyey nicamkan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay uga shukriyaan oo Ilaahay ay caabudaan oo Ilaahay u soo laabtaan. Mar wuu cabsi geliyo, wuxuu yidhi sidan haddaad ku socotaan maalintaa walwalka badanaan idinkaga baqi cadaabka jira. Marba dhinac ayuu hadalkii uga keenay Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaaheen sawaa'un calaynaa, dusheenna waxaa ku siman, awacadta wacdisayaa oo hadal qurux badan ee wacdiya sheegtayaa, am lam takun ama ma ahaanina min alwaacidiina, ama kuwa wax wacdiya kama mid ahaana, waa isla mid annaga dusheenna. Bimacnaa waxaa weeye haddaad aamusto iyo haddii aad wax noo sheegtid oodna waanisid, annaga waa isugu mid. Wax ta'hiira iyo wax saamayna oo hadalkaagu agteenna uu ku leeyahay oo isbeddel ma jiraan, sideennaan ku soconaynaa. Waanadan waxa weeye yacni waxay ula jeedaan naftaada uun u dhimriyo, iska raaxayn, naftaada u raaxayo, hees u kaaya lugoyn wey, annagu ma isbedelayno. Oo madaxadayg heerkaasay ka gaareen, madaxadayg heerkaasay ka gaareen. Waxay leeyihiin ha islugoyninoo wacdigan wax saamayn ah oo uu nagu leeyahay ma lahan. Weliba intaa waxay ku sii dareen, waxay yidhaaheen in haadaa maa haadaa, hadalkani ma aha wacdigan aad noo sheegayso, ilaa khuluqu alawwaliina, dadkii hore dhaqankoodii maahan. Dad horaa waxaa sheegi jiray, ambiyo adiga kaa horraysay iyo waa la sheegi jirayo, bacdiyaa jiro, ilaahaa jiro, qiyaamaa jiro, waa dhaqan hore wey, aan waxba ka jirin, yacni way inkirayaan. Haddii khuluq la yidhaah waa bimacna ada'bi waalcaada, waa caadadii iyo dhaqankii hore.
Haddii la akhriyo qiradan in haadaa ilaa khalqu alawaliina bimacna aliftiraa wey, khalqi bimacna aliftiraa. In haadaa kani ma aha ilaa khalqu alawaliin, dadkii hore beentoodii, waa beentii la sheegi jireen, waa laydin soo saarayo qiyaamaa jire iyo waa beentii hore dadkii hore sheegi jireen. Waxay yidhaaheen wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina, dad la cadaabayo ma nihin, cadaabba ma jiray dhehen, waxna cadaabayo ma jiraan. Fakadabuuhu, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala way beeniyeen hu nabigii loo soo diray Nebiyullaahi Huud, heer Caad way beeniyeen. Fa ahlaknaahum, iyagiina waan halaagnay. Inna fii daalika alihlaak, halaaggaa kuwa daalimiinta aan halaagnay, la aayatan aayad lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum akharu qowmi Caad, heer qowmi Caad agharkoodii intoodii badan ma ahaa nin mu'miniina kuwa rumeeyey ama u celi qoomkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa ina rabbaka, adiga Rabbigaa nabiyullaahi Maxamedo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, lahuwa Rabbigaa alcasiizu, alla haaliba weeye oo cid ka hor iman karta wuxuu ilaahay doonayo aysan jirin, allahaasoo alraxiimu ee naxariis badan. Kadabat way beenisay Thamuudu, heer Thamuudna almursaliina, rusushii iyagana loo soo diray ayay beeniyeen heer Thamuud. Id wakhtiyay beeniyeenoo qaala lahum heer Thamuud akhuuhum walaalkoodii Saalixu, nebi Saalix ahaa, uu ku yidhi alaa tattaquun, warsow ma cabsataan oo ilaahay maad ka baqdaan? Innii anugu lakum idinka rasuulun aan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun xagga ilaahay laga soo aaminay. Fattaqullaaha, ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni ee adeeca. Wamaa asalukum anigu idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi haada addiin, diinkan gaarsiintiisa, min ajrin, wax ajira idinku weydiisan maayo. Maxaa yeelay in ajriya maa ajriya, aniga ajirkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin maahane. Atutrakuuna, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalix, ma laydinkaga tegi fii maa shay dhexdiisa miyaa laydinkaga tegi, shaygaasoo haahunaa halkan ahaaday, aaminiina xaal aatiin adinkoo iska Aamina? Ma waxaad u malayseen nicamkan hadda aad ku jirtaan iyo caafimaadkan aad ku jirtaan in sidaa laydinku daynayo miyaad u malayseen? Wuxuu xasuusiyey isbeddel inuu dhacayo, isbeddel inuu dhacayo, hawshan dhimasha ay ka dambaynayso. Nicamka haddii ilaahay looga shukrin waayo subxaanahu wa tacaala, ilaahay inuu qaadanayo nicmadiisa haddii laga shukrin waayo, taasuu xasuusiyey Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Fii jannaatin in laydinkaga tegayo miyaad u malayseen? Waxaan ka bedelaynaa fii maa haahunaa, fii maadaa hore. Fii jannaatin in laydinkaga tegayo miyaad u malayseen beerahan aad ku jirtaan, wa cuyuunin ilahan qulqulaya ee nicmooyinkan inaad ku waaraysaan oo sidan laydinkaga tegayo miyaad u malayseen, wa zuruucin zarciyaalka iyo beeraha zuruucda la abuuray abuuryaalkaa in laydinkaga tegayo miyaad u malayseen, wa nakhlin in laydinkaga tegayo miyaad u malayseen timirta, nakhligaasoo dalcuhaa bimacnaa himaaruhaa. Dalciga hadda fiidii loolama jeedo, waxaa loola jeedaa bimacnaa thamar, mirihii naftiisaa loola jeedaa. Timirtaasoo dalcuhaa miraheedu hadiimun mid jilcay uu yahay, bimacnaa layinun wasaa'iqun lilakli, waa timir jilcday intay bislaatay isku dubadhacday, cunitaan kaliyuhu uu dhiman yahay. Nicmada sidaa isku dul saaran ma waxaad u malaynaysaan in laydinkaga tegayuu yidhi Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Wa nakhlin in laydinkaga tegayo miyaad u malayseen timir, timirtaasoo dalcuhaa miraheeda hadiimun mid jilacsan uu yahay oo intuu isku dubadhacay bislaaday. Nicmooyinkaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga tegayo haddaadnan ilaahay caabudin oo ilaahay ku shukrin miyaad u malayseen? Wa tanxituuna haddana waad qoraysaan min aljibaali buuraha xaggooda waxaad ka qoraysaan buyuutan guryo, faarihiina xaal aad tihiin kuwo ku xeel dheer binaxti aljibaal, buuraha sida guryaha looga samaysto adinkoo ku xeel dheer. Nimankan iyaguna heer Thamuud waxay ahaan jireen niman xoog leh iyaguna ahaan jireenoo buuraha waaweyn intay u yimaadaan ay qodaan ay waxay ka samaysanayaan qolal ay ku hoydaan oo ay degaan, qolal deegaan ay ka samaysanayaan buuraha waaweyn intay qodaan oo qaabkii iyo muuqaalkii qolka ayay ka samaynayaan. Marka nicmadaas iyo awooddaa ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu xasuusiyey Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam.
Waa meesha waxaa lagu soo diray hadda loo yaqaan Madaa'inu Saalix. Madaa'inu Saalix iyo Rubculkhaali waa isku dhow yihiin. Heer Caadna meesha ay deganaan jireen oo iyaga lagu halaagay waa meesha hadda loo yaqaano Rubculkhaali. Meesha Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam isaguna diinta uu ka fidi jiray oo isagana lagu soo saaray oo heer Thamuud ay deganaan jireen waa meesha loo yaqaan Madaa'inu Saalix. Meeshan marka Rubculkhaaliga waa dhul yacni ilaa yowmina haada cid mari kartaa aysan jirin. Cadaabkii ka dhacay iyo baabi'intii lagu baabi'iyey heer Caad waa dhul cid tegi karta iyo cid mari karta, gaarina ma geli karo, qof lugaynaysana iskaba dhaafba. Nimankan siyaasiyiinta qaarkood waxay sameeyaan qofkay rabaan siyaasadooda ka hor timaado inay ciqaabaan ay rabaan ayay helicopter inta lagu soo qaado aa Rubculkhaali marka helicopterka uu marayo diyaaradda lagu sii dhex daaya qofka. Meesha waa bacaad dheer, marka qofku wuxuu ugu tegi ilaa naasihiisoo kale, feeruhu ugu tegi dhub, weligaa cirif cirifle kama bixi kartid, kama bixi kartid, gaarina kuma imaan karo, cid kuusoo gurman kartaana male, diyaaraduna kuma soo degi karto, waa dhul bacaad. Marka Rubculkhaaliga xuduudda Yamantuu markii hore ku jiray, laakiin hadda xiliyadan dambe wuxuu galay xuduuddii Sacuudiga, dhulka Sacuudiga uu ka mid yahay. Waa dhulul isku dhodhow, yacni Rubculkhaali iyo Madaa'inu Saalix. Wa tanxituuna waad qoranaysaan min aljibaali buuraha xaggooda ayaad buyuutan guryo ka qoranaysaan, faarihiina xaalaatihiin kuwa ku xeel dheer binaxti aljibaal, sida buuraha guryaha looga samaysto aad tihiin, yacni kuwo aada u yaqaano oo ku xeel dheer. Fattaquu llaaha, warrow Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni ee adeeca, walaa tudiicuu ha adeecinina amra almusrifiina, kuwii xadgudbay arrinkooda iyo taladooda ha adeecinina. Dadka aniga iga hor imaanaya, amarkayga diidaya, risaaladayda iyo nabinimadeyda inkirsan, dadkaas taladooda ha adeecinina. Alladiina kuwaas xadgudbayo yufsiduuna fil ardi, dhulkan dhexdiisa fasaadinayo, macaasida iyo munkarka ku fasaadinaya, oo walaa yuslixuuna, ardadan aan hagaajinayno daacada iyo cibaadada dhulkan aan ku hagaajinaynin, kuwaas arrinkooda iyo taladooda ha raacinina.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.